Sodhada kheyr, sidaa daawanaysaan baa beesha Ciise waxay sheegtay in heshiiska uu yahay shirqool loo dhigay beesha Ciise. Arrintaas waa falqeyn doona. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Bariga Dhexe, meesha hadda la kala marayo, Iran oo markaas hanjabaad weyn u dirtay koofiyad yarta ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro oo ka fikiraya inuu markaasi si toosa uga laabtay heshiiska oo koofiyad yarta la galay, maadaama Xuutiyiinta Yemen ay si toos ugu biirtay dagaalka, sheegtayna in markaasi cid walba xiriir la yeelato ee dhagaha dhiigga u dari doonto. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya iyo Eritrea xaaladeedii. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, siyaasadda isdiidan tahay oo meel xun ay marayso ayaan soo gudbi. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Barnaamijka kula sugan Cadaani rabaa inax ku weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Heshiiskan waxaa la yidhi waa heshiis shirqool ah, beesha Ciisena way diidan tahay. Muuqaalo fara badanna waan soo gudbi doonaa oo beesha Ciise kaga hadlayso. Maxay kula tahay, Somaliland maxay u shirqooleysaa beesha Ciise?
Goni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta beesha Ciise keliya ma aha, meesha kale shaki ballaaran baa ka jira. Xataa beesha Samaroon dhalinyaro u hadlay iyo odayaal dhaqameed u hadlayba iyo siyaasiyiintoodu waxay sheegayaan dowladdu inay hal dhinac ka raran tahay oo ay beesha Ciise u raran tahay, halka beesha Ciisena ay leedahay dhinac bay ka raran tahay oo beesha Samaroon bay u raran tahay. Marka waxaad moodaa inay meeshani ka socdaan falal lagu khalkhalgelinayo nabadii meeshaas laga dhigayay iyo xaaladihii dadkaas la rabay in lagu nabadeeyo. Sidoo kaleetana kala shakiga labada beelood ay keenayso marar badan inay maamulkan Somaliland ku fashilmeen inay labadan beelood heshiisyo dhex dhigaan. Waxaynu ogeyn wasiirka arrimaha gudaha inuu ku fashilmay. Hadda maalin dhexdaasa waa kii taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland uu yimaaday, sheegayna labada beelood jamhadahooda inaynan u gudbi karin dhinacaas, kuwan kalena dhinaca u gudbi karin, ciidan tiro badanna uu dhex dhigay, nabadna uu siixay. Isla habeenkii maalinkuu sidaas yidhi habeenkeedii baa nagla iska dhigay. Sidoo kale maalinkeedii buu dagaal culus qarxay oo aynu ogeen deegaanka Gaariso oo asagoo ku sugnaa in dhinaceedaas kale meel wax yar u jirta in maxay ahayd farda lagu xir in dhexdooda iyo Geerisa in dagaal culus ka dhacay. Marka waxaan is leeyahay maamuladan yay dadku ka shakiyeen. Sidoo kaleetana beesha Ciise waxay sheegaysaa hadda saacadihii u dambeysay odayaal dhaqameedka u hadlay inay diyaargaroobaan dagaalkana u diyaargaroobaan, dhufaysyadana ay kasoo bixin, waxaanina uu yahay shirqool loogu talagalay beesha Ciise oo ay rabaan maamulka Somaliland inay ku minguuriyaan dhulkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo maxay ahayd cirdigoodaba, aynan u diyaargaroobaan beesha Ciise sida uga gaashaaman lahayn. Marka waxaad moodaa xaalado isdiidan inay halkaasi ka jiraan, labadan beeloodna midba midka kale uu ku eedeynaya maamulka Somaliland. Sidoo kaleeta beesha Samaroon saacadihii u dambeysay dhalinyaradii u hadlay, odayaal dhaqameedka u hadlayba ay sheegeen ayaguna maamulka Somaliland inaysan wax kalsooniya ka dhexaynin, wasiirada meesha ugu muhiimsan iyo maamulka ugu muhiimsan ay yihiin beesha dhexe, qorshayaashan meesha ka socdana ay yihiin kuwo beesha dhexe keliya dan u ah ee beelaha Ciise iyo beelaha Samaroon ba aan dan u ahayn. Markaan waxaan is leeyahay haddii meeshan nabad in lagu soo dabaalaal rabo, waasiyadii aan horeyba u sheegnay ee ahayd ayagu kuwii dagaalku uu ka kacay, sidoo kaleetana iclaamiyey, ha la waco, sidoo kaleetana dagaalkan ayaga ha laga waraystaan dhihi lahaa. Wixii xaaladii halkaa ka jirtana labada beelood ayagaa dhexdhexaadin kara, maamulkan Somalilandna wax wadaa ugama banaana maadaama ay labadii beeloodba ka shakiyeen baa isleeyahay, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Waa arki doonaa. Beesha Ciise waxay sheegtay in arrintan shirqool tahay, heshiis buuxana uusan jirin. Horeyna waa u sheegnay in meesha la rabo in wanaag la sameeyo, Somaliland ciidankeeda iyo dowladeeduba ay sameynayaan ee dabamaryo weyn oo ay ku sameynayaan beesha Ciise. Haddaan tagno dhanka iyo Etoobiya, Eritrea weli qoorta isugu jiraan. Abiy Axmed iyo maamulkiisana waxaa umaleysaa markaan inay hadda xaaladdu ay kusii adkaanayso, maadaama meel walba ay kasoo xirantay. Maxay kula tahay Abiy Axmed qorshihiisa ku aadan Eritrea iyo dekada Casab?
Gooni, horta Abiy Axmed qorshayaashiisu qorshayaal dhammaanaya maaha. Ninkani waa nin Oroma, ta kalena waa nin aada isuba bedela, sidoo kaleeto maalinba fikir horla la soo tooso. Waxaynu aragnay maalin waliba taba deegaanka Soomaalidan dhul ka rabnaa, Somaliland baan bad ka rabnaa, Eritrean bad ka rabnaa, Jabuutian bad ka rabnaa, intaasoo ficilo oo iska soo horjeedo maalin walba kuula iman. Go-aankiisu inuu go-aan aan adag ahayn oo uusan qorshihiisu ahayn keliya inuu hal meel targetka saaro, halkaa meel wax kasoo helo ama kusoo khasaaro ma aha. Abiy Axmed waa nin aada isuba bedelaya, fikradiisu marba dhinac bay aadaysaa. Hadda maalmihii u dambeysay waxaa la sheegay koonfurta inuu kusoo jihaystay, sidoo kaleetana qorshihiisu uu ka dhigtay sidii uu bad kaga heli lahaa Puntland iyo maxay ahayd dhinacaas iyo Somaliland midkood, oo aynu ognahay xataa meeshaas hadda uu ka rajaynayo badda ee takada Laas Qoray inaysan Puntlandba ka mid ahayn oo ay meel u dhaxaysa tahay waqooyi bari iyo Puntland iyo Somalilandba, oo midba midka kaleeto dowladahaasi uu u hanjabayo, sidoo kaleetana ciidamo tira badan duldhigay. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed qorshayaashiisu waa qorshayaal iska soo horjeeda. Dhinacaas iyo Eritreyana waa diyaar garowday, dagaal bay u diyaar garowday. Abiy Axmedna maanta ninka lagala yahay dagaalka inuu qaado isagu hadda ka horna iclaamiyey waa asaga. Eritrea wax u haray ma jiro. Madaxweynahooda maalin walba furinta kusoo ciidamada kusoo qaabila, sidoo kaleeta yimaada mas-uuliyiinta ugu sarreeya taga ee maxay furinta dagaalka ee ciidamadiisu ay xadka kusoo yihiin, xadka Xumeyra ee Etoobiya, Suudaan iyo isku xidha Eritrea. Marka waxaan is leeyahay, Gooniyow, xaaladdu waa sii cuslaanaysaa, laakiin ninka dagaalka lagala yahay ee Eritrea ay kala adahay waa Abiy Axmed. Haddii ay xaaladaha sidan usii socdaan, dagaaladan jamhadaha ee Abiy Axmed ku furanna maalin waliba taba uu ku eedeynayo inay Eritrea qayb ka tahay cidda kicinaysa jamhadahana iyada tahay, ciidamo Eritreyaan oo dariiska kasoo bedelayna ay.
Ay nimanka Tigreega la socdaan jabhadda TDF badankeeduba ay tahay Eritrean, siduu Abiy Axmed afkiisa ka sheegay, ayaa waxaan u malaynayaa inay dagaalkan uu ku ballaaran doono, maadaama Tigreega uu leeyahay Abiy Axmed cidda hubeynaysa waa ayaga. Dagaalkii 2021-kii aan la galay ma jirin cid garab siinaysa buu yiri. Tigreeguna waa kii macaluusha ka dhacday oo aynu ogeyn 1 milyan oo qof iyo 1,100,000 qof meesha in lagu qiyaasay 100,000 oo qof in Tigreegu ay macluul ooga dhinteen ama xabadihii iyo saanadii la isu isticmaalayay. Laakiin hadda wuxuu yidhi Tigreega wax ka dhintay male, dagaalkana si caaban oo maxay heday ay ciidamadoodu diyaargaraysan yihiin oo aad dareemaysa inay garab helayaan bay iila dagaalamayaan. Wuxuuna ku eedeeyay Eritrea inay tahay cidda garabka siinaysa. Xogo cusub oo soo baxayn waxayba sheegayaan xataa dalkan Suudaan iyo maxay heday dalkan kaleete Masarba inay iyaguna qorshayaasha qeyb ka yihiin, jamhadahana ay baleemada u dejinayaan. Marka waxaan isleeyahay Abiy Axmed dowladaha weeraray, sidoo kaleetana kursigiisa xataa Etoobiya gudaheeda dhexdeeda lagaga fikirayaa sidii Abiy Axmed kursiga marka lagaga tuuro loo samaysan lahaa maamul. Nimanka Tigreeg iyo Amxaarada waxaa la sheegay inay ka wada hadleen qorshayaal ah kursiga cidda fadhiisan doonta iyo cidda madaxweynaha ka noqon doonta Etoobiya iyo kuraasta ugu sarreysa mas-uuliyiinta ciidanka, oo aynu ognahay nimanka Tigreeg ahaa oo mas-uuliyiinta ugu badan ahaan jiray Etoobiya 20-ka sano u dambeysay, ay garanayana sida Etoobiya kursigeeda loo maamulo iyo sida ciidamada loo tababaro iyo sida qorshayaal military loogu weeraro dowlad garanaya ayaa weerar kusoo ah. Marka waxaan isleeyahay Abiy Axmed intaaban Eritrea la gaarin Tigray baa burburin doona, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Oo siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaa weli qoorta isugu jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qorshooyin waaweyn sameyn doono, sida la sheegay. Ciidamo tiro badan oo tababar markaasi loogu soo xiray dhanka iyo xerada Hiilweyne ayaa la sheegay in heegan buux ay ku jiraan, ayagoo doonaya inay ka hortagaan dhaqaaqyo ciidan oo mucaaradku ay ka wadaan duleedka magaalada Muqdisho, iyo hub aruursi iyo dhaqaalo badan ay aruursanayaan oo wadamo fara badan ay ka raadinayaan. Si walba ahaataba, Imaaraadka Carabta oo weli xaaladdu ay ku xun tahay ayaa ku jiro in markaasi mucaaradka uu ku hubeeyo, dhaqaalana oo siiyo, si ay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ugu tuuraan xukunka. Arrintaasona weli lagu guuleysan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay in doorasho qof iyo cod ay dhici doonto, ciddii ka hor imaadana doorashooyinkan isku sidkan inay dhibaato la kulmi doonto. Marka Puntland iyo Jubbaland iyo maamulo kale ayaa ka shakisan, iyo weliba Hirshabeelle iyo maamulkan kale ee Galmudug, waxayna leeyihiin xaaladdu ma sahlano. Xasan Sheekh Maxamuudna markan waa isuubay, meesha ku dambeysana waa soo gudbi doonaa siyaasadda guud ee Soomaaliya. Haddii aan tagno dhanka iyo wadamada markaasi Bariga Dhexe, waxaa la sheegaya dowladda Iiraan inay hanjabaad weyn u dirtay koofiyad yarta, ayadoo sheegtay haddii xadbajoodinta Mareykanka lala galay ay iyagu markaas weli ay doonayaan koofiyad yarta in dagaalka uu sii socdo. Maxay kula tahay, Cadaaniyow, hanjabaadda Iiraan ay dirayso ee leedahay ma joogsan doona dagaalka haddii lacag la isku dayaan Israel ina markale soo duqeyso dhanka iyo Teheraan?
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaad moodaa Iiraan guulo muhiima inay gaartay. Saacadii ugu dambeysay warar soo baxay ayaa sheegayay 10-kii qodob ee Iiraan soo bandhigtay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu aqbalay. 14-ka beri ee xabad joojinta lagu dhawaaqayna lagaga wada hadli doono, lagana wada fadhiisan doono, inkastoo la sheegay Maraykanku qudhigooda inay shuruudo wataan, sidoo kaleetana shuruudahooda la shaacin doono saacadaha soo socda iyo goobta wadahadalka ee dowladda Iiraan ay ku wada hadlayaan iyo dalka Maraykanka. Dowladda Bakistan oo dhexdhexaadinaysana waxay sheegtay inay xaaladdu marayso arrin fiican, sidoo kaleetana labada dowladood isu soo dhowaanayaan. Waxaad moodaa marka dowladda Israel inay aad iyada arrintaa uga xun tahay. Saacadihii u dambeysay waxaynu ogeyn inay duqayso goobo ka mid ah Iiraan, sidoo kaleetana ay dagaalka qayb ka ahayd. Waxaana la isleeyahay marka dowladda Israel qayb kama ah qorshahan heshiiska dalka Maraykanka. Qorshayaashan uu soo bandhigayna waxay iyagu leeyihiin anagu qayb kama noqon doono. Sidoo kaleeto Lubnaan oo la sheegay iyada inay qayb ka tahay Iiraan qorshayaashay soo bandhigtay in weerarka laga daayo, maadaama iyada iyagoo u hiilinaya ay dagaalka qayb kasoo noqotay. Maraykanka waa aqbalay in dagaalka uu ka joojiyo, laakiin Israa'iil waxay sheegtay saacadii u dambeysay inaysan jirin Lubnaan dagaal ay ka joojin doonto qorshayaasheeda ka hor iyo dagaalkan Iiraan ka hor, inay nimanka ayagu qorshayaal hore ka dhexeeyeen, dagaalkooduna uu sidii usoo socon doono. Marka waxaad moodaa dowladdan inay iyadu dana gaar aha ka aragta dagaalkan socda, sidoo kaleetana ay rabto qorshayaal ka duwan sidan uu dalka Maraykanka rabo. Waxaa laleeyahay marka cilaaqaadka Abiy Axmed iyo ninkan kaleeta ee muxuu ahay Netanyahu wuu sii xumaanayaa. Abiy Axmed yaana dhihinen, muxuu ahay madaxweynaha Donald Trump iyo ninkan la yidhaahdo maxay ahayd Netanyahu, xaaladooda waa sii xumaanaysaa. Cilaaqaadka ka dhexeeya ee ah inay garab isa siiyaan dagaalada iyo sidoo kaleeto qorshayaashan guracan ay ka wadaan Bariga Dhexe inay hadda kala fogaan doonaan bay u egtahay, maadaama ay siyaasadooda hadda iska soo horjeedsanayso. Madaxweynaha Maraykankana ay indhaha caalamka fiirinayaan, qorshayaasha loo dejina ay yihiin inuu dowladda Iiraan dagaalka ka dulqaado, sidoo kaleetana adduunkan khalkhalka sii gelaya ee aynu ognahay foostadii shidaalka ahayd 130 ilaa iyo $140 inay sii marayso, oo aynu ogeyn inay hal maalin 50% ku darmaday shidaalka adduunka maalinkii Iiraan dagaalka lagu qaaday, haddana uu kasii daraya. La sheegana sixir bararku inuu goobo tiro badan kusii fiday iyo wadamo tiro badan Ayaa la sheegay dowladdan Israel inaysan rabin inay dagaalka joojiso. Xaaladaasaa kala fogeyn doonta laleeyahay Maraykanka iyo Israel. Sidoo kaleetana Iiraan waxay sheegtay dowlad walba isku dayda inay soo weerartay inay si toosa isaga celin doonto, diyaar u yihiin. Saacadii u dambeysana waxaa hadlay wiilka Ayatullah Cali Khumeni uu dhalay, wuxuunana sheegay dalkiisu inay dad shacab oo diyaar garaysan oo geesiyaala haystaan, sidoo kaleetana ay yihiin dal dhisan, sanadaha soo socdana ay quwadaha adduunka kusoo biiri doonaan, ay noqon doonaan dal laga cabsado. Marka waxaa isleeyahay xaaladdu way sii xumaanaysaa, Gooniyo.
Waa mahadsantaha, Cadaaniyow. Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegaya inuu ka fikirayo inuu markaas ka laabto heshiiska oo koonfurta la galay, maadaama la leeyahay culeysyo badan, dhaqaale la-aan aada u weyn ay soo wajahday, xaalado badan oo jahwareer ayaana haysta. Waana soo gudbi doonaa wixii kasoo kordhay shirar isdaba joog oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Hargeysa iyo wixii kasoo kordhay barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.